Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa maanta qaaday howlgal wadada bartamaha ee Garowe looga mamnuucayay isticmaalka gaadiidka loo yaqaano bajaajta oo ay ka timid cabasho badan, horeyna looga soo saaray go'aano. Duqa degmada Garowe Axmed Bare ayaa howlgalkaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oo aan waddan leenahay inaan ku caddayno inuu bilowday howlgalkii lagaga celinayay bajaajta inay isticmaasho waddada dhexe ee laamiga ah ee weyn ee ah tan magaalada bartankeeda marta, ugu muhiimsan, ugu mashquulsan, gaadiidka waaweyni maraan. Waddadaas oo dib u habeyn lagu sameeyey iyo dayactir, laga dhigay waddo laami ah oo maxaa la yidhahdaa asfalti ah, lagana ilaaliyey in loo sameeyo kadhadaha, maadaama buuqeeda iyo saxmadeedu ay aada u tiro badan yihiin, kadhaduhuna ay abuuraan zaxmad badan. Kadib waxaa dhacday bajaajtu inay waddadaas si sharci darraa u isticmaashay iyagoon loo ogolayn, gaadiidkii ka shaqayn jiray ay ka saareen oo ah basaska, kuwii ka shaqayn jiray Washington oo ahaa balbalooyinkana ay meeshii ka saareen, iyagiina ay fowdo noqdeen oo tarihii loogu talagalay midba inay maalin shaqaysto A iyo B dii ay ka boodeen, ay badiyeen shilalkii iyo dhibaatadii magaalada dhexdeeda ahayd, ay kordhiyeen jaamkii. Sidaa awgeed golaha deegaanku waxay go'aan ku gaareen in magaalada waddada dhexe laga joojiyo.
Intaasi kadib taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in dadka gaadiidkaasi leh ay qaataan awaamiirta dowladda, haddii kale lagala wareegi doono, maadaama ay bateen shilalka ay sababaan gaadiidka bajaajta.
Sida gaari loo gataa waa fududahay, sida wiil loogu dhiibaana waa fududahay, sida macaysh looga doonana waa fududahay, laakiin waxaa ka daran gaari yaroo agaday oo bajaaj ah oo wiil yaraa u dhiibtay oo saddex qof soo dilay ama saddex dhaawacay. Waxay la mid tahay waxaa raadinaysa wax ka daran inaad tuurta ku qaaday. Waa qofkii mas-uulka ahaa oo gaarigan soo gaday wey. Qodobka raacayo labaynaya wuxuu yahay nimaan darawal ahayn oo leysin lahayn oo waddada jidkeeda garanayn, haddii la yidhi maandhow magaalada iskaga celi, faa'iide lagama raadin, qofkaasu khasaaru raadiyey. Bulshada arrintaas mas-uuliyadda ku kacday waxaan leenahay khasaaraa raadisay. Maxaa u dameeyey baa layidhi shilalka hadda sida meesha ku cad? Waxaa u dameeyey nin odaya oo gaari saaran oo dusha laga maray oo dhintay oo bajaajtu ay khaladka leedahay. Waxaa u dameeyey hooyo iyo laba ciyaala oo laguhu go'een oo gabadhii u dambaysa saakala lahaa waxaa loo qaaday carmaa loo qaaday oo laguhu ay go'an yihiin. Waxaa ugu dambeeyey saasoo kale nin odaya intay dusha ka martay dudacu dhacay meeshii ku dhintay. Maxay taasu marka sababaysa?
Gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda bajaajta ee Garowe ayaa isna dhankiisa sidan go'aanada ka soo baxay dowladda hoose iyo taliska qaybta booliiska uga hadlay.
Wixii aan saxnayn oo qalad iyo magaalada caasimadda ku wada qaladna aanu isku meel uga soo jeesano, iyadoo ah waxaa qabadka ay u baahannahay haddaan bajaaj leenahay inay yardhahay meesha astaanta u ah oo loo sameeyey iyagoo ah 80 xabo, haddeena ay yihiin 3000 wax ku dhowdhow, dad badan oo baagamuuddo ana ay hayso, magaaladana wax badan ay u tadho. Waxaan sidaa daraaddeed codsanaynaa in loo kordhiyo astaamaha ay ka baxayso oo le ay leedahay.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.